Ee hablihii reer Xamarka masaajida dhexdooda lagu kufsaday. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishoodo ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo umadkii iyo reerkiisii innagaa samri inaga siiyo. Walaale, waad aragtaan maanta si uu dhintay marxuumkaasi iyo inanka kaleba se la sheegayaaba. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii Daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye, oo la martiya oo garanayo mataqaanaaye xididka iyo maganta iyo maaha. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dadkeena horta siyaasiyiintan cafis loo sameeyo, si dhaqso ah lagu sameeya. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa sida ugu dhaqsaa ma soo baxa. Intaan saa ku dhacday Cabdinaasir idinku dhacin. Innagana waxaan sheegaynaa waxaas waxay noogu dhacayaan waa kala qaybsanaanteena. Waxay ku nool yihiin, way ku naaloonayaan, waa qaybsanaanteena. Qoys baynu nahay, ha laga baxo. Maanta maalin kursi la kala jiito la ficiltimo lama joogo. Maanta waxaa la jooga maalin aynu gamca iskashanno oo cadowgeena shita. Waxaan maqlayay Cayaargaabaa la weeraraya, ba halkala maraya eega. Waxa ka weyn baa soo socda haddaynu inagu khilaafkeena gudaheena haddaan la dhammaynin. Waxaana jecayna khilaafkeena la dhammeeyaa, aynu wax iska celinaa. Haddaynu soo jeedsano, ma lihin inagu shaf la cuno ee dhabar la cunaan leenahay. Waa inaan shafkeena soo jeednaa insha Allahu tacaala. Kuwana waxaan leeyahay wasiirka saajin, kuwana waxaa garan maayaane Soomaaliyaynu nahay iyo waynu kala tagnay. Dalkeenanu hagaajisano, quwaddeena aan samaysano. Waa in kal xishoodan, waa kal baqay leeyihin. Waa inaynu samaysanaa ciidan laga boqo, ummad midaysan waa inaan samaysanaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qaladkan 60kii samaysan gaadhnay waynu ka faa'iideyn doonaa. We have to mataqaanaa saxnaa wixii naga qaldamay, waynu saxnaa. Wadda lagu jabay laguma noqdo. Marka idin bari mayno. Somaliland xoog baanu ku soo ceshanay, xoog xoogna waanu ku ilaalinaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kalaam. Calankaygana waa tawxiid baa ku yaala, hoos u dhici maayo insha Allahu tacaala. Nolol wanaagsan ku naalooda shacbiga reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.